Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta wada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebook aan ku leena, maalin ba nagala socotaan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaaladii ka dhacay magaalada Addis Ababa, Amxaarada oo sheegtay inay ciidamo hor la geyn doonto magaalada Addis Ababa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo ku fashilantay inay marin habaabiso shirki ka dhacay magaalada Nairobi oo dhex maray William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si ay u marin habaabiyeen, qorshaha ay ka lahaayeense muxuu ahaa? Waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka Awdal State oo markaasi kala furtay kadib markii Muuse Biixi uu codsaday inuu la kulmo nabadoonada ama odayaasha kasoo jeeda Awdal State, ayaguna ay diideen. Muuse Biixi weli wuxuu qorsheynaya weerar ku qaado magaalada Laascaanood, isagoo ku adkeysanaya inay suuragal ahayn in intaa ka badan la dulqaato, ciidamo fara badanna kusoo guray jiidaha hore dagaalka ee magaalada Oog. Waad mahadsantihiin. Barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Addis Ababa. Waxaa ka dhacay dagaal xalay ilaa iyo maanta, dagaalo goosgoos ayaa ka jiro. Dagaalkaas wuxuu ku bilowday nimankan la yidhahdo Fano oo markaasi dagaal ku bilaabay gudaha magaalada Addis Ababa. Waxayna isku dayeen inay markaas xafiisyada dowladda weeraraan. Ilaa dhowr meel oo kala duwan ay weerareen. Waxaana wararku sheegayaan in halkaas uu ka dhacay dhibaato, dhimashada oo labada dhinac 7 qofood iyo dhaawaca oo dhowr iyo toban gaaray, walow Etoobiya booliiskeeda ay qariyeen ayna sheegeen dhimashada inay tahay keliya saddex, dhaawacuna uu yahay laba askari. Arrintaas marka laba war oo kala duwan waaye. Midda saxda ahna dadku waxay leeyihiin mucaaradka ayaa u badan, inkastoo ayaga naftigooda ay waxaysanayaan. Marka dagaalka weli waxaa lagu leeyahay magaalo badan ayaa hub aruurs ka jira oo Amxaarada waxaa lagu leeyahay magaalada Addis Ababa 70% ayay degan yihiin, inta kalena waa dadka kaleeto oo isku dardarsan. Marka Amxaarada waxay leeyahay ilaa ilaa dagaal toos ayaan ka geli doonaa Abiy Axmed. Marka godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen. Haddiiba mar xafiisyadii dowladda ee magaalada Addis Ababa la soo galay, waxaad dareemi kartaa inuusan Abiy Axmed waddanka sii haysan karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxay aada ugu taageerayaan in Faano ay hore u gasho, magaaladaasna ay qabsato, Abiy Axmedna xilka laga tuuro ay markaasi niyadda ay ku hayaan, maadaama ay leeyihiin ninkan waa ninkii ummad Soomaaliya dhibaateeyey, baddoodii berigoodana ku xadgudbay, kadibna isku dayay inuu markaasi beri iyo badba qaato, walow uu ku fashilmay oo caalamka iyo dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeesteen. Haddana waxaa laleeyahay waa arrin wanaagsan in gudaha magaalada Addis Ababa dhibaatada ka dhacdo. Dadku marka waxay isweydiinayaan in Abiy Axmed oo balaayo iska dhigay halka meel ku xogana magaalada Addis Ababa ahayd loogu galay, culeys weynna oo fulay ay dadku isweydiinayan. Waxay leeyihiin Abiy Axmed sidaas fudud haddiiba magaalada Addis Ababa lagula dhex dagaalamayo, suuragalna aysan ahayn inuu markaasi iska celiyo. Waxaa leeyahay de marka hore ummadda muxuu u dhibayay 6 sano oo dadka dhibaateynayay? Amxaaradina 6 sano ka badan way dul qaadan waayeen, dagaalka ay hore u galeen. Marka waxaa leeyahay ilaa dhowr iyo 80 qofood ayaan qabanay leedahay dowladda Etoobiya oo ka tirsan Amxaarada iyo rag saraakiila sida ay sheegeen. Laakiin Amxaarada waxay leedahay waxaas ciidanba maaha, anaga dhowr iyo toban kun oo ciidankeena ayaa ku jira magaalada oo hubeysan, kuleelna waa la arki doonaa iyo dagaal toosa. Marka hadday magaalada Addis Ababa ka dhex bilaabato, waxaa fashilmi doono in ciidamadu ay wada shaqeeyaan, booliiska hadday yihiin oo isku bilaabayaan, militariga hadday yihiin oo isku bilaabayaan. Taasna waxay keeni kartaa in burbur oo markaas Etoobiya soo wajaho ama Abiy Axmed meesha laga saaro. Halistaas marka ayaa ka jirta magaalada Addis Ababa. Dadkuna waxay leeyihiin dhibaatada soo socota ayaa ka badan, marba haddii Amxaarada gobolada lagu dhibaateeyey oo dagaalka lagu hayay, haddana ay kusoo darsadeen in magaalada gudaheeda dagaal ku dhaco. Marka waxaa la dhihi karaa Abiy Axmed mar kale ayuu afgembi ka badbaaday. Laakiin Amxaaradii saas ma ku aamusayeen? Kuma aamusayeen. Mar hore ayaa sheegnay, waxaan ku dhahay afgembi markuu maalin dhaweed ka badbaaday 2 isbuuc mise ka hor, waxaan ku dhahay plan A iyo B e C oo leeyahay afgembiga. Kii koowaad hadduu dhicisoobo, kan labaad oo leeyahay, labaad hadduu dhicisoobo, saddexaad oo leeyahay. Marka weli waxaa umalaysaa Amxaarada inay isku dayayaan inay markaasi afgembiyaan ama inay markaasi ay meesha ka saaraan Abiy Axmed. Qorshahaas iyo wixii kasoo kordho iyo dagaaladaas halkan idin ku laagi doona hadduu ilaa ihahdo. Waxaan u gudbaynaa magaalada Nairobi. Waxaa ka dhacay kulan shalay iyo daraad dhex maray William Ruto iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa jiray arrin ay dowladda Etoobiya adeegsatay oo ah shirkaas in la marin habaabiyey, islamarkaana xubin ka tirsan dowladda Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan, ayaa wuxuu waraysi siiyaa la yidhi wakaaladda wararka ee Reuters. Reutersna wararka adduunka ay ku daawacday. Kadibna waxaa la yidhi waxaa la soo jeediyey oo weliba soo jeediyey ninka lagu magacaabo William Ruto in wadamada IGAD iskula jiro oo sideedda ah, kuwa aan badda lahayn landlocked-ga ah oo ay ka mid yihiin Uganda iyo South Sudan iyo nimankan lagu magacaabo Etoobiya, in ay wadamada kale dariska la ah ay la isticmaalaan badda, si urur goboleedka IGADna loo sameeyo ciidamo iyo dad tegi doono badaha, amnigan u sugaan, isdhexgal markaas la sameeyo. Arrintaas marka dadka Soomaalida aada ay u hadalhayeen. Weliba waxaa ka faa'iidaystay mucaaridka dowladda Soomaaliya oo sheeg aada u bumbuuniyey, ayagoo dhahayay dowladda Soomaaliya waxay seexday in heshiis isdhexgal urur goboleedka IGAD la sameysato. Marka arrintan oo dhan meeshaas way ka weyn tahay, mucaarad iyo arrinteeda way kasii weyn tahay. Dowladda Etoobiya ayaa qorshaha wadatay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa umalaysaa inaan dhaqso ay waxba fahmin. Dowladda Soomaaliya way beenisay arrintan inay marnaba waxbad ku saabsan kala hadasho William Ruto. Dadka marka waxay isdhahayeen Dowladdu way qarinaysaa, hoos ayaa laga seexday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kamid dadka saas qabay oo fikirkaas dhahayay: dowladdu haddaysan waxba qarinaynin, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ruto keligood u kulmeen? Maxaa wasiirada uga qaybgeli waayeen? Waxyaaba fara badan oo sheegaya. Marka qorshihii Etoobiya ee ahaa in la mara habaabiyo barnaamijkan ee la isku diro shacabka iyo dowladda ayaa meeshaas ka baxay. Waxaana sababta kuu sheegayaa in arrintan ay tahay caddeyn buuxda in loo helay in Etoobiya ka dambeysay. Waxay soo dhex martay wasaaradda arrimaha dibadda nimanka la yihahdo Kenya, ayagoo markaas agaasimo ka tirsan u sheegay inuu waraysiiyo wakaaladda wararka Reuters, kadibna saas warkaas ku baxo. Waxaana laleeyahay dowladda Etoobiya isticmaashay. Qorshaheeduna wuxuu ahaa in la kala aamin baxo shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Arrintaa marka dadku inaysan ku kadsoomin oo arrintaas waxba kama jiraan tahay, dowladduna ay beenisay. Magaalada Nairobina dadka ku sugan ay si toosa arrintaas ula socdeen, xogaha hoose aan helnaan ay sheegayaan in arrinta waxba kama jiraan tahay, laakiin Etoobiya ay ku fashilantay arrintaas. Haddana waxaa la gaarsiinaya wakaaladda wararka Reuters inay xataa dib u tirtirto warbixinadii, iyadoo markaasi aan joornaaladii lasii iibin karin, maadaama ay tahay arrintaasi arrin aan sax ahayn, ugu dambeyntiina ceeb ay kala kulmi karaan. Marka waxaad dareemi kartaa in Etoobiya waddo walba ay u qaadayso inay Soomaaliya barnaamij been ay ka dhaadhiciso, inay tirahdo Jabuuti aan kulmaynaa, dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh kulmaya, Xasan Sheekh waxaa kulmaya dowladda Etoobiya, inay yidhaha Nairobi aan kulan ka dhici doonaa, Xasan Sheekh waa isku imaana. Waxyaabahaas o dhan waxaa ka shaqeynaya dowladda Etoobiya. Marka Abiy Axmed wuxuu isku dayay waxyaabo badan. Xasan Sheekh marka dadku waxay aaminsan yihiin inuusan la kulmi doonin Abiy Axmed wax walbo dhaco. Taasna waa saxo. Markuu Addis Ababa joogo ayuu markuu Addis Ababa markuu joogo la kulmi waayaba, mar kale in la kulmayo uma badno. Marka waxaa ogaan kartaa in arrintan ay jirto oo barobagando ay tahay oo dhibaato ay markaasi soo abaabushay dowladda Etoobiya inay tahay ay ogaan kartaa. Waana wax caddeynteeda la hayo oo qof walba bini aadamna uu fahamsan yahay. Marka dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed saas kuma dirmayaan Etoobiya. Waxaan dhihi lahayn ha ku fashilminin jahwareerka aad ummadda wereerinaysaan. Abiy Axmedna meel oo Xasan Sheekh Maxamed kula kulmi doono ma jiro. Waa shuruud oo keliya hortaagan waxay tahay inuu ka laabto heshiiska badda, dekedaha Saylac iyo Lughaye, kadib ay wada hadli karaan. Wixii intaas kasoo haran waxay dhahan waa waxba kama jiraan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, halkaas idinku soo gudbin doonaa insha Allah. Waxaan u gudbaynaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Muuse maadaama laleeyahay doorashooyina soo dhow, wuxuu codsaday inuu la kulmo shacabka reer Awdal State iyo dadkooda maxaa la waxgaradka ah. Wuxuu marka codsaday inuu kulan isugu yeeray ilaa iyo dhar dad gaaraya 30 qof oo kasoo jeedo deegaanada Awdal State. Wuxuuna sheegay inaysan arrintaasi, waxayna sheegeen ayagu inay suuragal ahayn inay Muuse Biixi la kulmaan. Waxay Muuse ula kulmi lahayiin? Waxay dhaheen waa ninkii baddeen iyo berigeena Etoobiya ku wareejiyey, sidaas daraaddeed lama kulmi karno, ismana arki karno. Way ka diideen. Wuxuu marka Muuse sheegay maadaama ay diideen la kulankiisa inuu la weerari doono oo markaasi ciidamo la duldhigi doono. Shacabka reer Awdal State waxay sheegeen hadduu lacag ciidamo soo duldhigo ama weerar oo kusoo qaado in ayaguna diyaar u yihiin oo iska dhicin doonaan. Muuse marka maxaa heerkaas gaarsiiyey inuu shacabka weeraro? Waxaa gaarsiiyey dadka oo shalay bad iyo berri oo dhahay waxaan ku wareejiyey Etoobiya ayuu doorasho ka rabaa, oo wuxuu rabaa xisbiga Kulmiye inuu ka helo cod, maadaama doorashada la rajeynayo inay hadda 40 bilood soo socoto xoogga la saaro. Waxaa arrintaas marka uga danleeya Muuse Biixi Cabdi inuu qorshooyin kuwaas qarsado oo xisbiyo badan halkaas isaga Kulmiye taageersan kasoo saarto, kadibna oo sidoo wax u noqdaan. Marka suuragal maa in Awdal State doorasho ka dhici weyso, gobolada kale ee Somaliland ay doorasho ka dhaca, suuragal maaha arrintaas. Marka Muuse Biixi uu ku fashilmay, odayaashana way diideen in la kulmaan, waxayna sheegeen in haddii xataa weerar soo qaado ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan. Waa arki doonaa. Waxaan u gudbeen dhanka SSC Khaatumo. Ciidamada Somaliland waxay aada ugu sii qulquleen leeyahay magaalada Oog, waxaana wararku sheegayaan in ciidamo fara badan magaalada Oog lasoo dhaaway. Somaliland waxay leedahay weerar ayaa si toos ugu qaadi doonaa, walow SSC Khaatumo naftigeeda ay maalmihii lasoo dhaaf diyaar garow ugu jireen, hub fara badan iyo ciidamo ay tababar usoo dhameeyeen ay geeyeen jiidaha hore dagaalka. Waxaa wararku sheegayaan in labada dhinac hub aruus ay wadaan, walow dhankan Somaliland ay leedahay gaadiid cusub iyo hub cusub aan keensanay, markan kadibna anaga SC ismasii hor fadhi karno. Muuse Biixina waa inuu ka khudbeeya magaalada Laascaanood dhowaan, sida ay ayagu aaminsan yihiin. SSC Khaatumona waxay sheegtay wax walboo dhaco inaysan magaalada Laascaanood riya xataa ku arki doonin ciidamada Somaliland, oo dagaalka ugu qararaan oo dhici doono. Haddii xaaladdu ay sii adkaatana ay tegi doonaan Liban Gaatamo iyo Caynabo ciidamadooda, sida ay warka u dhigaan. Ilaa iyo Burco inay socon doonaan ayay sheegeen hadday mar jabiyaan ciidamada Somaliland mar kale. Arrintaas marka waxay keeni kartaa leeyahay dhibaato kale oo markaasi ka dhex dhacday SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Wararku waxay sheegayaan marka Muuse inuu mar walba ku adkeysanayo inta aysan doorasho, intaan doorashada la gaarin, in dagaal toos loo qaado si markaasi loo fashiliyo doorashooyinka, oo asagu leeyahay way dhici doonaan oo bisha 11aad sanadkan 13-keeda ayaa la rajeynaya inay dhacaan, sida oo wararka ay sheegayaan. Marka intaas ka hor hadduu dagaalku dhaco oo dagaalku kulaado, Muuse wuxuu dhihi rabaa hadda ma jirto wax oo markaasi doorasho la yidhaahdo, dib ayaan u dhiganay ilaa sanadka dambe ee 2025-ka. Marka 25-ka la gaaro ilaa 2000 ilaa 26-ka ayaan dib u dhignay. Qorshahaas Muuse Biixi ayaa wato, Etoobiya ayaana kala shaqeynaya sida warku ay sheegayaan. Marka waa arki doonaa dagaaladaas SSC Khaatumo iyo Somaliland udhexeeya iyo meesha ku dambeeyaan. Ayadan halkan aan kula aagi doonaa barnaamij shargareen meel fog gaarsiiya. Tani kulanteen dambe xiise leh, fi amaanillah.